Adeer, anigu aabbahay baa meesha ku xiran, garkayo balku waa aniga. Ilaa iyo daraad, ilaa iyo tii ka horreysayba qoladan xukuumadda Muuse Biixi oo tegay markii horeba waanu la hadalnay. Dee Cira wuxuu la soo baxay ilma adeeradiisun, waayo nin maanta Subeer Awalo halkaa ku xiran oo awalna dee qaranka isagu dagaalamayay, isaguna buurta saarnaa, dee waxa weeye waxba kama quseeyaan. Laakiin annaga maanta aabbahayaa halkaa ku xiran Dhulbahantow, waxana waa hadduu Ilaah kuure, waa adduun oo adduunku waa isbedelayaa. Uu waxaan aad anugu hadal xitaa dareenkayga, walaahi shucuurtayda ma la soo koobi karo maanta in aabbahay halkaa lagu falaqeeyo oo waxa weye hadduu Ilaah kuu rooyahay dee dilkiisiiba la
Wiilka hadlayo waxaa ka xiran aabbihii oo weliba laleeyahay waa la tooganaya. Aabbihii waa kuma? Garka Yoolka. Ninkii yaqaana yaqaano. Garka Yoolka wuxuu ka mid yahay saraakiishii ugu sarsarreysay ciidamadii duqeynayay ee dadka shacabka ee reer Laascaanood xasuuqay ayuu ka mid ahaa. Isaga, Faysal Botan, saraakiil sarsare waxaa jirtay arrintaa u xilsaarnaa. Wiilkan wuu barooranayaa, wuu weynaya. Waa sax, waa run, waa aabihii, laakiin waa aabihii oo dhib geystay oo la doonaya dhibkii uu geystay in laga gudo. Waxa uu sheegayo oo dhan waa dhab. Markaad dhegeysato, bal hadalkiisaan kuu sii wado ee ila dhegeyso.
Isii sheegay baabay in la dilayo beri subax aad wax looga xumaada weeye. Miyuu niman dhalinyaraha baa tihiin? Aabbahay khalad baa halkaa keenay, waa run in uu waxa weeye adduunyaa kuu rooyahay waddan uusan lahayn ku dagaalamo, in uusan waxa weeye adduunyaa kuu reeyay meel uusan joogay ka dagaalamo, horta aad wax looga xumaada weeye. Laakiin ilma adeerayaal, Ilaahay baa idinku dhaarshay, de qabriyadiinaanu xusaynaa. Dhulbahantow, Ilaahay baa idinku dhaarshay, wiil nin dhalinyaraaba ahay, nin adduunka future kaleba ahay, nin intaa uu aabbihi halkaa ku xirnaa aan habeen ledin baa ahay saaxib, nin ciil iyo caraba ku seexday baa adabay fahateen. Maantana in aabbahay halkaa la yidhahdo waa lagu tooganaya, beris wax waa la tooganayaana, wax yacni qof bilo aadan qaadan dhalinyaraa qaadan kara maaya. Soo waxaad fahateen ma? Dee Dhulbahanto rag waa isdilee. Lacagta haddii dhiliyo ogolaaday, ilma adeerayaal, qaata. Haddii kaleeto waxa weye dee aad dilaysaan ilaa dee falaqadan iyo waxa ka daayo si waxa weeye caadiya. Ninka ragga dilna wuu gayaa, daynna wuu gayaa. Haddii 2 milyan oo lacag liliiba la qaaday oo aniga adeerkii uu ka shaqaynayay, weliba waxa weeye adduunyaa guuraya Cabdisalaam uu ka shaqaynayay, in uu ninka la yidhahdo Firdhiya lambarka nagu damiyo, dee xaquma laha oo uu nagu jaro. Ilaa iyo darad waanu wacaynay, ilaa iyo waxa weye tii ka horreysay waanu wacaynay, lambarkii nagu dhigay. Aniga xataa haddii la yidhahda kamarada furo, wallahi waa furanaya, waayo wax weji aan ka leeyahay ma jirto adduunkan. Aabbahay baa halkaa ku silcay oo ku rafaaday oo Dhulbaanta waxa weye su doona u cadaabaya oo ciqaabaya. Habeen farxad kumaa naa seexan faamiliga iyagu, toddobaanu nahay, toddobadayadaba farxad habeen kumaa naa seexan. Marka ilma adeerayaal, aan waxaan dhulbaasha Dhulbaanta aad uga codsanayaa in ay aabbahay noo sii daysaa in adeer qoodhiin iyo xiradiin iyo xinintiin. Halkaa waxaa ku shubay waa Muuse Biixi. Ilaahay cadaabtaa geeye. Kan ninka yare Cabdiraxmaan Bakaylana kama daba tegin uu inaar Ilaahay ka baqa. Dhulbaantu saaxib garka iyo gumadaasaan idin haysanaa. Waynu dagaalami jirnay weligeed bayna waxa weeye haddii ilaahay ku reystiri jirnay, laakiin adeerayaal, qoodhiin iyo xiradiin iyo xinintiin aabbahay maanta uun haddaa aniga igu dayin kartaan, xitaa haddaa leedihin adigu bedelkiisa gale, anigu toogashada waa gelaya, aniga hala igu bedelo saaxib. Laakiin aabbahay oo macaan leh oo waxa weye dhiikar leh oo oday waayeela in maalin walba la silciyo oo la tukhaantukheeyo oo maanta la yidhahdo waa la tooganayaa, bare bulsho waynu saaranahay qolka. Ilma adeer, Ilaahay ka baqa, aabbahay ii daayay baadeeraya oo iska sii daaya oo waxdaartaan aniga i toogta.
Wax yar inaad in yaraan kula hadlo sheekow. Horta Soomaaliyay soo dhawaada. Horta wiilka wareysigiisii, wallaahi bilaahi tallahi, waan ka naxay, calooshaan ay xanuuntay, wuuna ooyayaa. Aabihiisoo Laascaanood ku xidhnaa 4 sannadood oo aan laga soo daba ka wareegin, oo ciidankii uu dagaalamayay iyo dadkii u dagaalamayay aanan maalin ka hadlin, oo aanan xitaa cidi ka soo horka wareegin, muxuu qabaa?
Waxaa kaa maqan Mataqaanaa ii labana ugaas.
May ukaadi, waa soo dhigay afayeenka, ukaadinaya afayeenka, mudiga mudiga.
Maya, hal kelmad baan ku oranaya: 80 maxaabiis oo Garxajisaa lasii deynaya, Habar Awal iyo Habar Jeclo xabad laga sii deyn maayo.
Waayahay, muudgal inay muud noo gal, waaye muud noo gal, muud noo gal. Waxbaan sheeginaa. Wiil horta qolka sheergareeya. Waad aragtaan Isaaqow wiilkii, waad aragtaan Dhulbahantow wiilkii garhka yogolka u dhalay inuu caawo ooyayo oo ilmada saa u hililiqaynayso. Wallaahi bilaahi tallahi waan ka naxay.
May maqlaysaa nin kale sheeko? Horta aabbahaa dee Laasacaanood waxaa lagu qabtay dagaalkii Boqordharkay, waad garanaysaa. Khaladaad badanna buu geystay, dal aana lahayn buu ka soo duulay. Hargeysa iyo Gabiley buu ka yimi aabbahaa. Muxuu soo doonaya aabbahaa? Waa la soo khalday. Ninka soo khaldayna aabbaha waa Muuse, waa Muuse, waa Muuse Juudaan. Maanta inaa oydaan oo aad tirahdaan lacagta intaa leeg baanu soo bandhigaynaa, 2 bilyan. Adeerkaa waa run, adeerkaa wuu soo hadlay, annaga adeer kuu sheeganay. Adeerkaa Firdhiyo wuu la soo hadlay iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiidba iyo garaadada intaba wuu la soo hadlay.
Walaadha dadka u dhiibinanka qolka u dee hadalka.
Waa ku inaa u dhiibaya inaa wiilka inaa ninka wiilkan hadal ku celinaya, wiilka lacagta wiilka hadal ku celinaya in yar ii gal. Waxaa sheekoy, may maqlaysaa? Waxaa qolka saarsaran waa reer Somaliland. Waxay ku leeyihiin waa been, waa been bay ku leeyihiin. Hadalka adaan kugu soconaya, hadalna adeer sii dagaraad.
Horta dee maalin baboodyo rag baa qaawan. Ninka intuu halkaa soo fadhiisto inaad mud Axmedow, Axmedow.
Inaad Axmed Liyon u kaaday, Axmed hadalka waa ku keliya, inaad u kaaday Axmed Liyon hadalka waa ku keliya.
Niyo horta waxaa dareemi karaa nin aabihii maanta halkaa kaga xiran yahay. Waxaa laga yaabaa dhalinyartan haddeer meesha saaran inay qadiyad iyo waxa weeye adilaa kuure isaaqnimo iyo meelo shishe waxa weeye adilaa kuure ay ka hadlayaan, laakiin aniga itaabanaysa ee saameynaysa ee afartaa sano aan ciil ula ooyayaa waxay tahay inaad aniga aabbahay baa iga xiran. Lagama yaabo dadka inay aabayaashood ka xiran yihiin, inay aabayaashoodoo macaan qaba ay xiran yihiin lagama yaabo. Waxaa laga yaabaa qof ay isku qabiil yihiin, qof ay isku hayb yihiin, qof waxa weeye haddii ilaaha kuure meel kale ka yimaaday, qof ay isaaqnimo ugu hiilinayaan xitaa inuu xiran yahay baa laga yaabaa. Laakiin aniga waxa xiran waa aabbahay, waa qof waxa weeye waa dhiiggiisii ninka ahaabaa xiran. In maanta halkaa waxa weeye qof walbuu iska cabaado, iska qayliyaan, aniga waxba iisoo kordhin mayso. Soo fahanteen ma aha? Dadka kale way iska hadli karaan, laakiin taa lacagta waa run, way jirtaa. Aniga adeerkay baa la hadlay, waxaa ay toolaadila kuurayaa Firdhiye laba jeer ay isla hadleen. Markii hore arrinka iyadoo ay soo dhowaan rabto buu lambarkii ku dhiga, mar labaad ba haddana lala waca. Haddana waxa weeye adula kuuriya salaadiinta waxa weeye adula kuuriya baa wacay. Salaadiintii markay waceen, Garajaawa Garad Cali bay waceen. Garajaawa wuxuu yidhahday waa la tooganayaa, khadka iga baxa. Eeg, aniga aabbahay baa lagu korkorkortamaya oo waxa weeye adula dusheeda laisku yeryaryayo. Qof walba uu doonaya Dhulbahantar, qof walbo Dhulbaantaas khir iyo kabiirba inuu dhiiggiisa uu u baxayaa. Waxa weeye adula kuuriya dhalinya anigu ii dhalaabaayo oo waxa weeye gabdho kalu dhala oo rag dhalinyaraa buu dhala, annagiiba agoomoobana qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintii nimankaa waxa weeye Dhulbahantow. Dee ilma adeerayaal, Ilaahay ka boqoo. Waxa weeye wallaahi shucuurta xitaa waa hadalkii xitaa saaxibiga 4 sana saaxiib ooyay. Maanta ree oohin kale kuma sii darsan karo. Aabbahay halkaa qol saaran in la yidhahdo beri soc baa la tooganaya, saa dambaa la tooganaya. Bilaa caleeg aniga igu bedela xitaa idin Firdhiyow ilma adeerayaal inta duubtaa Firdhiyo u sigeey ii kaadiyaan.
Inaad remote gala wiilka hadalka ha dhamaystay. Inaad reyaal hadalka reer Somaliland oo wayda siinaya reer Somaliland hadalka wiilka hadalka ha dhamaysto u kaadi.
Inta
Dhamaysto saaxiib, dhamaysto.
Firdhiyo qoodhaayo xerada xidhinta inaad nin ragaataa boodo maalinba boodiyo ninba qaawan. Tani waa adduun waxa weeye waxaanaad ku ciyaaraysaa waa niman dhalinyaraayo soo kacayaanu nahay. Aabbahayo macaan buu qabaa, dhiikar buu qabaa. Waxa weeye hadduu Ilaah kuure wuu xanuunsanaya, uwa bukaan socod. Inaad qoodhaayo xerada xidhintaa Firdhiyo noo sii daa. Dee haddii Xasan Sheekh Maxamuud kuu yimid nagu ixtiraamo, noo sii daa aabbahayo. Qoodhaayo xerada xidhinta Ilaah baa kugu dhaariye, waxa weeye noo sii daa aabbahayo oo ha nabadiisa ha helo oo ha tooganin. Wax allaaliya waxaa doontid baanu ku siinaynaa. Ninka la yidhahda Firdhiyow haddaad tirahdid xitaa aniga aniga walaashay hadduu yidhahdo Firdhiya ay sii xitaa waa siinay.
Waayahay, sheeko, may maqlaysaa saaxiib? May maqlaysaa?
Ilaa marka Naf bay maraysaa inay go'do.
Sheeko, may maqlaysaa saaxiib? May maqlaysaa saaxiib? Sheeko, wiilkaas wayna garhka yogolka waa wiilka aabihii lagu qabtay.
War may maqlaysaa
Waa ku siinaya hadalka maamuudii gashidi.
Waa ku jiraa.
Gabadhaasaan siinaya hadalka muudii gal, gabadhaasaan hadalka siinaya. Rooday, reer Somaliland baa tahay soo maa?
Lambana.
Wiilkaas inaad wiilkaas waa ina garhka yogolka, wiilkan garhka yogolkana berri baa la tooganaya baa la yidhi. Siidaa shuxuurtaada. Wiilkana wiilka kaa sarreeyana waa ina garhka yogolka, waa wiilka ooyaya. Wallaahi bilahi waa ka naxay wiilka siida.
Horta arrinta jirta yaa waxay tahay wiilkan waa arkaysaan calacalka iyo waxa markaa uu dhigayo, laakiin hadduu nin raga yahay waxaa u ficnaan lahayd oo uu leeyahaybo aniga hal la ii dilo, cid gelis isaga ma laha, isaga dembiba gelin oo cidda dembiga gashay matana waa la yaqaana. In intuu baxo uu Lascaano tago, waa ri'abtiyaashii, waa dadkii la dhashay, waa dadkii wada dhasheen, inuu u tago isaga, inuu u tago marka iyada ah, ama ha xiraan ama albaabka laga furo ama ha la soo dhaweeyo, si baa loola tacaamuli. Laakiin marka uu isgeeyo Laakiin lacag baa lagu sii deyn. Dadka meesha ku dhintay 700 oo qof, 800 oo qof, magtooda lama bixin karo, ma bixin kartaan, been wey taas. Marka 2 milyan iyo 3 milyan iyo waxay noqotaba suurtagal mataqaanaa ma suurtagal ma ah. Marka wiilkan wuxuu leeyahay, aad ugu celcelinayaa, annaga agoon baan noqonaynaa, aabbaha iyaga ma taqaannaa in laga dilo ma rabno, wax noocaas. Laakiin aabbaha dad buu horay isla ma taqaannaa u dilay.